Waxaa la yidhi khayr wax kaama dhibe, shar u tooghay. Hadda wasiirka ilama maqnaaba, wasiirkaa fadhiyaba. Sida wasaaraddu hadli lahayd, sida wasaaraddu isku difaaci lahayd inay paper ay kuu soo dhiibeen oo malaynaa. Adiga dowladdiina ma tihid, anna ma ihi. In waddankayga horuu maro oo sovereigntygiisa la ilaaliyo oo barwaaqo oo deynna la ka cafiyo, kulli waa kaa jecela. See loo cafin waaya? Waa meeshaan 100 dariiqaa taale, dariiqeen qaadana waayo. Maaha aniga pessimist oo dhinac xun keliya wax ka fiirina. Deyn dhan oo waddankaaga laga cafiyo qofka ku farxin maa jirto, laakiin waa lagaa cafiyo. Haddii lagu yidhaah maxaa iga cafisay, hal feeroo lagugu dhufana waa kaa cafiyey, shanaan kugu dhufana, laakiin ogow heshiisaan geli kara maaha. Marka anaaba ka jawaabi doona inta dhimane. Let me su-aalaho dhan hal mar aan usoo jeesto, asaaba iga dhamaada marka.
Waxaan jeclaan lahaa
Sacaadat alwasiir ikaadi.
Sorry.
Fiire.
Waxaan jeclaan lahaa laakiin inaad soo koobto.
Waa soo kooba, laakiin waxa
Waa doodaynaa. Lecture haddii ay noqoto oo maanta
Lecture ma maya, dadka review points in la siiyo. Aniga macallin ahay.
Inuu lecture jeediyo, marka ha jeedin lecture, soo gaagaabayo point si aan dood
Horta qofku wax asoon ogeyn ra'yigaaga su-aal kaama weydiin karo. Waa inaan marka hore gudbiyaa ra'yigayga, su-aalahana inta aan aqaanaan ka jawaab. Wax aan aqaanin anaaba idin dhahay maba aqaaba, maxaa igu dhibaa? Waxaa lagu yidhi marka waxaa kaloo aad joojinaya all capital movement, hantida lasoo gashana ama dad inta hanti kulayo la baxaayo kama hadli kartid, iyo exchange controlka hadda free aad u tahay. Exchange controlkaaga asigana waxaaba lacagaha sarifka, dollar shilling, euro shilling, xur uma tihid, u dhaaf suuqa. Marmarna dowladaha fiscal monetary policy ka mid tahay inaad dhaqdhaqaajiso saa dhaqaalaaga cillad jirta uga baxdo. Haddaad cillad aragto waa inaad fiscal policy qaadato, laakiin monetary policy ma isticmaali kartid. Waa dhibaato kaloo jirto. Private and public resourceska aad haysatid, competitive productionka gudaha aad ka soo saari lahayd ee dibadda la tartami lahay, iyagana waa lagaa curyaamiyey. Aan u soo naqana si kooban hadda issuega taagan oo Washingtona santiri, Washingtona kan ahayd aan dhowr waa idin sheegay. Hay-adahan wax badan oo kamida waa la soo shaqeeyey. Labada xarun oo isku dhow oo aragteen oo Washington ku yaalo, World Bank iyo tam IMF, labada waa tegi. Hadda Washington 5-ta bishan saddexaad 2020-kii, ninka oo ah u xisaabsan World Bank managing director of operations oo la yidhaha Axel Van wuxuu dhahay IDA ama International Development Associations waxay errorski deymaha waa laga tegay. Waxaan ku faraxsanahay, fiiriya, I like inaan u mahad celiyo dowladda Norway. Ma dhihin dowladda Soomaaliya. Norway maxaad u mahad celinaya? 365.9 milyan oo Soomaaliya ay uga bixisay bridge loan. Norway government bridge loan marka maxay tahay? Bridge loan aa ku qoran, deynaa la cafiyo maa ku tahay bridge loan? Bangi Google hadda gal ka fiiri. Haddii aad bangiyada caadiga waxay ku leeyihin waa deynta ugu xunaa isku qaadan. Bangigaa ku dhahay gurigaan rabaa inaan gato, guri kala meel igu yil, bangigaa taga, waxaa leeyahay gurigaasaa haystaa, mana ii gedmo ahay, iga dhiib, kaygaan rahan waaye. Interestiguna waa badan yahay, waktiguna waa yar yahay, inaad ku khasaartayna u badan tahay. Bangiyada caadiga marka man to man marka laga hadlayo kaaga digayaan. Dictionary, economic dictionary ka fiiri. Marka waxa hadda naloo sameeyey waa bridge loan oo Norway naga dhiibtay, iyaduna ay nagu leedahay, weliba interestigoo badan iyo waqtigoo yar. Why Norway ay very interesting ay u tahay? Norway iyo Qatar waxay rabaa inay controlaan priceka gaaska adduunka meesha hadda ka joogaan. Si ay u controlaan marka gaaska Hobyo iyo area, that's the area labaad wadan ay danaynayaan inay controli karaan. That's why lacagtan ay nooga hormaraysa. Soo jeeda marka.
Waxaan isleeyahay profesorka, anoo aan rabin inaan offend gareeyo, haddana wax badan oo macluumaad ah inay profesorku uu ka maqan yihiin. Waxaan rabaa inaan yaro sharxo arrinta ku saabsan hadda uu ka hadlay Professor Yaxye. Waxaa jira 180 dal, 180 dal oo dunida ka tirsan. Waxay sameeyaan, haddii la rabo in dal la caawiyo, waxay bixiyaan lacag Lacagtaasi marka waxay suurtagal ka dhigaysaa in dalkaasi uu ka soo kabto si deynka looga bixiyo. Lacagta hadda uu sheegayo profesorka ma aha lacag Norway markii ay bixisay dib waxay ugu noqonaysaa iyada lafteeda, haddana dib ula baxayso. Haddana waxaa kaloo jira Sri Lanka sidaasoo kale samaysay. Waxaa sameeyey dowladda Ingiriiska oo ka bixisay sidaasoo kale lacag African Development Bank ay ka bixisay lacagahaas. Marka waxay tahay waxa albaabka loogu furay in Soomaaliya ay dib u soo noqotay, soo noolaatay, isla markaasina ay hadda marka ay xaq u leedahay Soomaaliya in la tixgeliyo oo daymihii markaas lagu lahaa ay maaragtay laga tixgeliyo. Lacagahaas la bixinayo Sri Lanka oo maanta aad garanaysaan waxay tahay waana sanduuq furan oo IMF-ta iyo World Bank ay u furaan dalalkaasi oo dhammaantood qof walba marka wuxuu bixiyaa contribution, laakiin lacagtaas ma aha lacag la qaadanayo, waa lacag dib qofkii ugu noqonayso. Hadda Norway lacagta ay bixisay 350-ka ay bixisay dibay ay ugu noqonaysaa, laakiin waxay albaab u furtay oo ay keentay, ay suurtogelisay in bishan markay dhammaatay February waxaa laga sugayey in loo ogolaado IDA, International Development Association, ay markaasi sida uu sheegay ninka David Malpass, wuxuu sheegay in loo ogol yahay Soomaaliya in mashaariic kala duwan oo dhinaca dhismooyinka ah, bariijyo ha noqdaano, wadooyin ha noqdaano, iskuulla ha noqdaano, loo ogol yahay mar haddii dhaqdhaqaaqaas uu bilowdo. Marka waxaan jeclaan lahaa arrintaas in waa akhriyey, waa arrin jirto, Soomaaliyana guulay u tahay. Aniga waxaan arkayaa markaan ka hadlayo ma aha inaan ku taageerayo dowlad, laakiin waxaan arkaa Soomaaliya markay step qaato inaan soo dhoweyno. Wa mucaaradada hadday naga gasho oo aan dhahno wax kasta oo jiro markaasi hala mucaarado, waxay noqonaysaa inaan horumarkii iyo wixii jiray aan meeshii aanay ka muuqan. Marka arrintaas waa jirtaa. Waxaan rabaa inaan professor su'aal kale ku weydiiyo oo aan taas dhinaca uga baxo. Waxaa sheegtay hadda Soomaaliya waxay u dhowdahay oo qarka u saaran tahay in deynta laga cafiyo. Waxaan ognahay deynta ugu badan Maraykanka kule, wuxuu ku leeyahay Maraykanka $1 billion US. Inta kale dalalka kale u qaybsantaa. Hadda Congresska howshiisii watii socotay in Soomaaliya laga cafiyo, waxaan rajaynaa in laga cafiyo. Marka waxaasoo dhan oo socdo, professore, waxaa tahay nin professora, in arrintaasi maadaama ay sidaas u jirto oo haddana haddii aan mar walbo aan dal kasta oo nacaawin karaba ama inuu wax noo qabtaan raba aan dhahno wuxuu rabaa khayraadkeena, wuxuu rabaa inuu maaragtay sidaasna yeelo, miyaanay ahayn? Marka maxaa kaloo alternative u haysaa dalkan? Ilaa waa burburay, wuxuu u baahan yahay inuu soo kabto, wuxuu u baahan yahay deynka in laga cafiyo, wuxuu u baahan yahay mashaariic oo kala duwan in loo fuliyo. Marka maxaa isleedahay adiga, dhaqaale yaqaanaad tahay, xaggee aadaa dalka? Marka canshuurtan kuma filna, budgetka laftiisa hadda laftiisa kabid lagu hayaa. Marka waxaasoo dhan, professor, ma kuu muuqata miya?
Waa mahadsantahay. Waa ka soo fakara sacaadata alwasiir anoo ku dhihi raba arkay qaabka aad u difaacayso. Iga raalli ahaw. Political aspect haddii laga fiiriyo oo propaganda dadka si wax loogu sheegaa jirto, laakiin anaka economical facts inaan qaadanaa roon. Waxaan see u dhacayaan, see loo qiimeynaa, maxaa ka imaan karo? Haddaan ku iraa kaniinigan qaado, xanuunka kugu dhegan waa ku daynaa, laakiin 3 beri kadib waa u dhimanaya kaniinigii. Ma waxaad leedahay hadda xanuunkaa ii darane, xanuunka le haydeey, 3 beri kadib Allah ii naxariiso? Maya. Lacagtaa waxaa tiri Norway waa naga sii dhigtay, waa ku naqane. Yaa u celinaa? Yaa laga rabaa lacagta?
Banka adduunka.
Yow ka qaada banka? Ani asiga le lacag asaa lacagta u gudaa, asaa celinaa. Maaha meeshay taal deposit waay, waana loo celinaa lacagta. Haddana World Bank shuruudaha aniga ma maamulo karo. Haddii Norway lacag ay siina, aniga haddii isiin lahayd anaa akhyaar oo leh. World Bank interestigiis waxaa waaye asigaa maamulaya lacagtaas, shaqaalo badan oo qaadana, asaa eedo badan ku furayin. Hadda Soomaaliya intaas ka qabana, dulsaara imaana asiga inta shalay waa diidanaa in deymaha la cafiyo, waa ogolaaday hadda, waa ay ogolaadeen. Waxay ku heshiis kastoo bini aadan galo ama aad la gelaysid waxaa la iska fiiriyaa coma. Yaan laga gelin heshiis kuma dhin aniga. Heshiis waa la geli kartaa, laakiin iska fiiri waxaan ku anfacayn kan iga bedel leh. Laakiin ina damuuq waxaa la yidhaha hore ka saxiix. Norway aniga lacag aniga waa isii jirta, haddaba isiisu toos. Mashruucan kale oo NDI baa la dhahay oo aad ugu dhow, mashruuc kale nagu kaalmay jirta, may sii wadda asiga toos maaha. Ciddaanaan siina waddamadii lacagta nagu lahay hal hal aawen. Ingiriisku waa lacagoo dhigay, IMF layska hayna maya, frozen ma ah. Adoo World Bank lacaga oo ku siina u isticmaala, Berrina adaa lagaa rabaa si degdega iyadoo weliba dulsaar leh in la bixiyo. Ma inaan political aspect ka fiirino. Ma diidan in waddankayga deyn laga cafiyo, ma diidan bridge la sheegaa iyo laamiyaa la suubinaayo. Kii Afgooye sameyn la'ana, goormee la sameynaa? Kuwaas hala sameeyo, waaba ogolahay, waa dhargeeda hadii la waa ogolahay, laakiin how? Aan isweydiinay cilmiyan waxa in laga fiiriya dhinaca dhaqaalaha. Ma aniga waa idin sheegay, wasaaradda lafteeda macallimiinteeda joogta, intaa waxaa fadhiya dad dhaqaalaha iga khabiirsan, waa kala fikri doonaan karnaa. Intaasoo dhan waa soo dhaweynaya.